Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan isla Etoobiya ayaan ku eegayna maxaa ka jira in la burburiyey qaybtii 37aad ee ciidanka Etoobiya, islamarkaana la dilay taliyahoodii. Xog ayaan arrintaas idinka haynaa oon eegi doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Addis Ababa oo la sheegaya in laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan iyo wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay 8da maalmood ee dagaalka uu socday ama dagaalka uu ka socday waqooyiga Etoobiya. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkan. Waxaa isla qodobkan falanqeynaya oo aan wax ka weydiin doonaa Guuleed Alifle oo isagu isha soo mariyey islamarkaana soo indheindheeyay xogahaasi. Guuleed, soo dhow.
Waa mahadsantahay, saaxiibka.
Bal aynu ku horeyno khasaaraha ama aynu ku horeyno warka sheegaya in qaybtii 37aad ee militariga Etoobiya jab xoogan la gaarsiiyey, taliyahoodiina la qabtay. Bal arrimahaas maxaan xog ka haynaa?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Dagaalkan ka socda waqooyiga Etoobiya kasoo cusboonaaday ee dhowrka maalmood lagu dagaalamayo waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan xuduudaha gobolkaasi Tigreega, Ilkacaasow, waxaa ka dhashay khasaare ay suuragal ahayn inaan qiyaasno. Wixii arkay ee dul istaagay ee dhex jooga unbaa ka warami kara sida runta ah oo dareemi kara. Laakiin bal waxaynu isku daynaa inta karaankeena wixii inaga soo gaadhay inaynu bulshada la wadaagno. Runtii khasaaraha ka dhashay dagaaladan kumanaan kun oo qof yaa ku qurbaxay oo ku dhintay. Dhaawacu isagu tiro ma laha. Isbitaaladu si ay u daweeyaan dhaawacyadii iyo si ay u qaabilaan guud ahaanba gobolkaas oo dhan, ma aha deegaanka Tigreega bes, ma aha deegaanka Amxaarada bes, isbitaalada xitaa Canfarta ku yaalay oo iyaga laftirkooda aan saa usii taya badnayn yaa waxay maarayn la'yihiin dhaawacyada ka imanaya, maxaan ku idhahdaa, furimaha hore ee dagaalka. Meydadkana waaba lama aasaba, waraabaha meelaha ku cuna buuraha dushooda unbaa lagaga tagaa, kii qow laga tuura la helana waa laga tuuraa. Marka meesha waa laysku mashaqoobay. 7dii beri ee lasoo dhaafay dagaalada socday, ciidan aada u fara badan yaa labada dhinacba kaga dhintay. Waxaanse eegaynaa innagu, maadaama ay sheegashooyinka labada dhinac un aynu soo tabinaynay, dowladdu inta badan war saxaafadeedyo saacad saacada yay soo saaraysay. Wayna jiraan deegaano laga qabsaday, deegaano ay dib u qabsadeenna iyadana way jirtaa, duqeymo ay geysteen oo ilaa iyo Maqalo iyo meelo kaleba iyo meelaha lagu dagaalamayay ahna iyadana way jirtaa. Laakiin sheegashooyinka dhanka dowladda ee waxaasaan samaynay ah ma badna goor ay soo bixi doonaanba. Waxaase lagu bedelay oo badan in TPLF-ta lagu eedeeyo inay caruurta soo dagaalgelisay, in lagu eedeeyo inay xasuuq kala geysatay, in xilligii xilli beerashada oo hadda la joogo ay TPLF dagaal bilowday. War saxaafadeedyo noocaas oo eedeyn ah yaa u badan sheegashooyinka dhanka dowladda ka imanaya. Innagana si aynu dhexdhexaadnimadeena u ilaalino waynu soo gudbinaynaa oo war saxaafadeedka qaybta dambe yaynu ku fiirin doonaa kii ugu dambeeyey ee dowladdu ay soo saartay. Laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno bal khasaaraha iyo furinta hore ee dagaalka waxa ka jira lasoo tebinayo. Warar ilaa shalay soo baxay waxay sheegayeen in qaybtii 37aad ee ciidanka dalka Ethiopia ee ka dagaalamayay aaggan Waldiya, gaar ahaana deegaankan Gobeeye ee hadda aynu qaybtii hore kaga warramaynay, gebi ahaanba la burburiyey. Waxay kooxda TPLF soo bandhigtay, markaan sheegashadeeda eegno, gaadiid fara badan oo teknika ah oo ay qabsadeen oo ay ku jiraan kuwii uuraalada ee qoryaha laba dhuumoodka ay saaraayeen. Waxa kaloo ay soo bandhigeen ugu yaraan ciidan 5000 lagu qiyaasay oo ciidankii dowladda ah oo maxaabiis ah oo ay qabteen.
Waa sida iyagu ay sheeganayaan.
Waa se iyagu sheeganayaan iyo muuqaalada ay sawirada ay soo bandhigayaan, xitaa waraysi bay ka qaadayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka. Waxaa ka mid ah ciidankaasi taliye ku-xigeenkii qaybta 37aad ee ciidamada Ethiopia ee ka dagaalamaya aagaasi. Dadku waxay ku sheegayeen markii hore inuu ahaa taliyihii qaybta 37aad, laakiin ma aha. Waxaan xaqiijinaynaa inuu yahay taliye ku-xigeenkii qaybta 37aad. Waxaa kaloo la qabtay isagana taliyihii guutada 11aad, guutada 11aad ee ciidamada Ethiopia, Cornel Makawenet nin lagu magacaabo yaa isagana la qabtay. Marka labadaa ninba waa lasoo bandhigay. Waxaa weheliya labadaa keliya ma ahayn, ciidan aad u fara badan oo iyagoo layman ku jira markii hore lasoo bandhigay, markii dambena intii guryo deeqa iyo meel maxaabiis lagu xabisa la waayey, meel aan u malaynaya inay iskuul tahay, hoolki bahalka darbigii kore oon lagu xidhay oo ay guryaha gidaaradooda saa u taxan yihiin oo moodi ari jar ahoo la safrinayo. Marka ciidankaa faraha badan ee ay TPLF soo bandhigtay ee uu wehelinayo taliye ku-xigeenkii qaybta 37aad, waa iyagu waxa sheeganayaan iyo sheegashada dhankooda ah.
Ee ay soo bandhigeen tan marka la fiiriyo, maxaa ka jira in qaybtaasi 37aad la burburiyo? Warar waxay sheegayaan in taliyihii uu dhintay, laakiin marka hore waxaa laga dhigayay kan la qabtay, mase aha. Marka aad fiiriso marka in taliya ku-xigeenka gacanta lagu hayo, ciidankan 5000 ayaa meesha lagu soo bandhigay, geeri iyo nolol ninkan inuu u dhexeeya aan la kala garanayn ee taliyihii qaybta 37aada, waxaa kuu muuqanaysa in ay wuxuun ka jiraan, in dhibaato badani ay gaadhay qaybta 37aad ee ciidamada Ethiopia oo dee aada u fara badnaa, tiknikadoodii iyo hubkoodii iyo waxoodiina watay. Marka sidaasay xaalkaasu ahayd qaybtaas 37aad ee laga soo waramayey, isla markaasina la sheegayay warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Markaynu ka imaano qaybta 37aad, deegaanada kale lagu dagaalamay, Kobareebed oo kale, kooxda TPLF jab xoogan baa loogu geystay, kumanaan askari baa kaga dhimatay markii dib looga qabsanayay. Weliba waxaa loo sameeyey shirqool, qaab shirqool ahaan oo kale loo sameeyey, oo waxay ahayd deegaanadii intaysan Kobeeye qabsanin ay qabsadeen ee bilowga ahaa dagaalka bilowgiisiiba. Marka intii durba looga baxay oo ciidan wadada loo qaadsiiyey dhankii Koobe aadayay oo ay daba yaaceen, qaybna magaaladii ay ku dabaaldegayso ku hadhay unbaa hareeraha laga maray. Ciidankii magaalada ku hadhay hal xaba kor muusan uga istaagin. Ciidanka dowladdu intay gacanta mariyeen oo ay gam ka siiyeen iyo haddana ka baxeen. Marka iyadoo meydkii isdul rasaysan yahay ee ayar magaaladii iskaga dareereen. Markaad fiiriso guud ahaanba khasaaruhu, Ilka Casow, labada dhinacba ma yara, laakiin natiijada marka la taabto, wixii markuu dagaal dhaco dad way dhimanayaan, waa la ogyahay, laakiin maxaa kasoo naasacadaaday ama laga faa'iiday marka la fiiriyo, waxaad moodaa in kooxdan TPLF-tu ay deegaamo qabsatay, kuwo kalena ay ku socoto, halka ciidanka dowladdu aysan weli sheegin marka laga yimaado Kobareebed hal deegaan oo ay qabsadeen. Intaa waxaa weheliya oo garab socda gurmadka ay ciidanka dowladdu wado iyo maleeshiyaadka Faano iyo Amxaarada ilaa iyo Bahardaar iyo ka imanaya deegaanka Amxaarada qaybihiisa kala duwan, boqolaal askari oo iyagana basaska weli lagu soo daabulayo oo dhanka Addis Ababa ka imanaya oo ciidanka dowladda ahoo lasoo daabulayo, war saxaafadeedyadii garab socday, hawshaasuna iyadana dhanka dowladda iyo ka socotaa, iyadana dhankaas intaasaa faa'iido u ah.
Okay, war saxaafadeed ugu dambeeyay dowladda soo sheegtay maxay ku sheegtay dowladda soo saartay?
Intaynan aadin war saxaafadeedkaas, waxaan rabnaa inaan fiirino magaalada Addis Ababa oo xarunta dalka Ethiopia ah. Waxaa laga dareemayaa ilaa iyo xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa la arkayaa maamulkii magaalada yaa wuxuu soo rogay in wadooyinka magaalada lagu daadiyo dad shacab ah iyo ciidan isku dhex jiraba. Dadka shacabka ah waa maamooyinkii magaalada deganaa ee xaafadaha deganaa iyo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo cid walba yaa banaanka usoo baxday oo habeenkii oo dhan wadada taagan si ay dadka u baadhaan.
Shacabka caadiga.
Qofkii wado marayana sharcigiisana waa la weydiin. Haddii sharci lagaa waayo, aday kuu taallaa. Waxaa lagugu tirinayaa qolyihii, kadibna xabsi aan la garanaynin baa lagugu haynaya haddaan qudhaba lagaa jarin. Baaritaan qof ah oo caadi lagu baarayo oo lagu taataabanaya, meel walba lagaa taataabanayaan, iyadana waa la sameynaya. Marka maamooyinkii iyo ciidankii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo cid kasta oo Addis Ababa ku noolayd, maamulkii magaalada ee qabaleeyadu wuxuu qoondeeyey dad gaara oo laga soo dhex saaro oo baaritaanadaa sameeya. Marka waxaan loo fasiran karaa dee xaalad uun culays soo food saaray magaalada oo laga dareemayo maxoogaa jira in TPLF ay soo dhowaatay ama wax soo dirtay ciidamo, lama yaqaano, laakiin baaritaanadaas Addis Ababa ka socda. Waxaana ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed ku sugan magaalada Addis Ababa in ay sharciyadooda wixii ay heli karaan ay qaataan si ay uga badbaadaan balaayada iscayrsanaysa Addis Ababa. Marka intaasi looga yimaado war saxaafadeedka ay dowladdu soo saartay, waxaa horta lagaga hadlay uun arrimahan dagaalka. Waxaana la sheegay oo ay dowladdu kaga hadashay in TPLF aysan noolaan karin dagaal la'aan. Waxay yidhaahdeen shayaadiin ay dagaalka uun ugu baxdo yaanu nabad ka raadinaynay. Marka weli waxay uun dowladdu xoogga saaraysaa dhankii nabadda iyo in dagaaladaas aan loo baahnayn iyo in TPLF ay weerar soo qaaday iyo qaabka isu difaaceen ay kaga hadlaysaa. Bal waxaan dul istaagaynaa war-saxaafadeedkan ay xukuumaddu soo saartay. Waxayna sheegeen in si geesinimo leh ay isaga difaaceen ciidamada qaranka Ethiopia dagaalkii bariga deegaanka Amxaarada ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee TPLF, waa sida hadalka iyagu u dhigeen, kuwaasoo iska soo hormariyey bay yidhaahdeen Dad caruur, dhalinyaro iyo caruur iyo dad waayeela oo ay furimaha hore ee dagaalka usoo direen. Duulaanka ay ciidamada TPLF ay dhanka bari ee Amxaarada kusoo qaadeen, gaar ahaana Koobe iyo nawaaxigeeda, waxay dhaheen waxay u dhacay sidii ay ugu talagaleen si aan ahayn, oo iyagu wixii ay qorshaysteen wax ka duwan ayay meesha kala kulmeen baa lagu leeyahay war-saxaafadeedka. Waxay taasi sababtay baa la yidhi, oo sababtay taas difaaca adag ee ciidanka qaranka Ethiopia uu ka galay aagaasi ee uu iska difaacay falkan ay ka wada TPLF-tu deegaanadaasi ee ay ku beertilmaameysanayso dadka rayidka ah. Aad baa loogu cambaareeyay war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedka markaad fiiriso waa uun cambaarayn iyo waan isdifaacnay iyo xagganay ka baxday, laakiin nuxur kale oo aan ka ahayn in TPLF ay tahay shayaadiin dagaal la-aantii aan noolaan karin meesha kuma uusan jirin. War-saxaafadeedadaas waxay usoo dhacayaan maalinkiiba, saacadiiba dhowr xabaa soo dhacay, oo wixii yar ee dhacaba dowladdu iyadoo cambaaraynaysa bes, tafaasiil kalena aan bixinaynin yay ka hadlaysaa. Ciidamadan lasoo bandhigay kamayna hadlin, kuwa la leeyahay waa la burburiyey dowladdu kamayna hadlin. Waxaasoo dhan wax u yaalla ma ah, laakiin ilaa iyo haatan beesha caalamka unbay fariin u dirayaan. Ilaa iyo haatan kooxdan dhiigyacabka ah hala qabto bay leeyihiin. War-saxaafadeedkan waxaa ciwaan looga dhigay kibirka TPLF ee ku qasbaya, kibirka TPLF baa leeyahay ee weerarkan wuxuu nagu qasbayaa gamcihii nabadeed aan soo markii hore soo fidinay inaan dib ula laabano.
Macnaha wada hadaladii.
Ha, wadahadaladii iyo nabadii iyo waawaantii iyo gargaarkii aan ogolaanay iyo waxaas inaan dib ula laabanay khasbaysaa kibirka iyo daandaansiga iyo weerarka kooxda TPLF ay haatan soo qaaday ee ay meelo badan ka wado. Marka waxaa moodaa uun markaan soo aruuriyo khasaaruhu inuu aada u badan yahay. Dowladdu ilaa iyo haatan wax muuqda oo ay samaysay 7da maalmood ama 8da maalmood maanta weli laguma kala bixin uusan jirin. Ilaa iyo haatan waxay soo bandhigtayna uusan jirin. Kooxda TPLF iyadoo ay guulaha sheeganaysa dhanka nacalaacala ay ka wado, laakiin natiijada bal maanta waxa ay ka bedelaan ciidamada Eritrea ee hadda kusoo biiray qaybtii horena aan kaga warramaynay ayaynu fiirin doonaa.
Wagaag, Axmaaro si fiican baa loo bartay dagaalkii hadda. Haddana mar kale dagaalka ku socdaayo, waxaa weeye bootadii iyo waxaa weeye qoryo la jijiiday iyo muxuu ahaa dad laleeyahay furmiha kusii socdaan waa lasoo bandhigayaa.
Aad iyo aad.
Wax rag lagu maamaamee sheeko waxaa la dhihi jiray islaam baa intii qori loo dhiibay waxaa la yidhi shu meel bay aad u socotay oo la yidhi halkaa markaa maras libaaxa meesha kaasoo bixi, qorigana waa iskaga celiya ku Libaax markaa aragtay intay tuurtay bay tiri tibay.
Aad iyo aad.
Axmaaro hadda waxaa moodaa hubka intay qaadaan oo ururiyaan oo ay ordaan unbay meesha tii birta tagaan amba hubka intay laga qaatay bay dib soo cararaan. Ba hadda ka waran xaalkooda, ka waran?
Horta dagaalka ma galaan sida runtaa nimanku. Waxay dhoolato sameeyaan, waxay hub soo bandhigaan, waxay magaalooyinka abaabul ka sameeyaan, wadooyinka maraan, surwaalo gaagaaban soo xidhaan, faanaan, waxaasoo dhan intay soo wadaan meeshii laysku hayay markay yimaadaan unbay dhahaan ciidanka Etoobiya
Habaar baa ku dhacay.
Balaayaa ku dhacday unba waxay dhihi ciidanka federaalka ee la socda gala bahasha.
Annaguna
War maxaa dhacay? Soo inaga wada soconay, magaalooyinka waan difaacaynaa lahayn. Maya, gala, waa un daba istaagi, waa un xidhan iyagana. Hadhow ciidanka federaalka markay galaan meeshiina ee hoog iyo ba iyo waxay iyo khayr waxay kala kulmaanba, wax markay kala kulmaan hal askari oo dib usoo noqdo uma ogolaadaan, iyagoon bay daba taagnaan. Waa waardiye marka nimanku.
Aad iyo aad.
Marka la jabo way la jabaan iyagoon balaaya ku dhicin oon waxbaba gaadhin oo ciidankoodii uu gadaal taagnaa. Ciidankii militariga oo yaacaya oo lasoo mariyey marka ay arkaan way sii raacaan, haddana meel kale ku hor istaagaan, halkan istaago bal in halkana ku yara rida. Iyagu qoryahoodu maba dhacaanba. Amxaara faan.
Marka ma ilalaas iyo dhiirigelin bay sameeyaan?
Dhiirigelin xitaa ma sameeyaan, waayo nin suu kuula socday uu ku daba istaago adiga xabadina gadaal kaa taagan tahay, tuna hor ay kaa taagan tahay, waa wareer.
Aad iyo aad.
Xitaa dhiirigelin waxoodu ma ah. Waxoodu waxaa weeye waa faan iyo bababaq. Markii lasoo baxay ee furinta dagaalka la yimaadana kuwa galaya dagaalka ay daba istaagaan, markii la jabana way la jabaan. Wax walba markhaati bay ka yihiin, abaabulka markhaati bay ka yihiin, dagaalka iyo furinta hore waxa ka dhacaya markhaati bay ka yihiin, jabka iyo markii la kala cararana markhaati bay ka yihiin. Intaba hadhow way ka sheekeeyaan.
Markii guul la gaarin ayagaa sheegtay.
Hadhow way ka sheekeeyaan baa aniga kule.
Aad iyo aad. Waa guuleed waa mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.